Diyaar miya? Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada Warlalis TV. Waxaan halkan maanta idinku hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaano. Waxaa khadka taleefonka isagoo ku sugan magaalada Laascaano si toosa ugu jira aqoon-yahan siyaasi Cabdirashiid Maxamed Xambaasi oo kasoo jeeda gobolada Sool, kana mid ahaa odayaashii as-aasay ee Khaatumo, islamarkaana haatan si toosa qayb uga ahaa shirkii uga socday ee masiirka dadka reer Khaatumo ay uga tashanayeen magaalada Laascaano. Bal xaaladdii ugu dambeysay, Cabdirashiid, waad maqlaysaa baan u malaynayaa.
Si fiican Cawil, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo Soomaali.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaligaadna siisay. Bal marka hore waxaad xog naga siisaa siday wax u dhaceen saaka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka aroortii hore markii waagu beryi rabay oo salaadii subax ay ahayd adugu 5:55 ayaa waxaanu anigu waxaan joogaa meeshii dagaalku ka bilaabmay, meel u jirta adigu mile meelahaas. Oo markaas waxaan ku baraarugnay ama ku argagaxnay diryaanka rasaasta iyo xooggeeda iyo markiiba nalagu bilaabay. Dee annagu markii hore waanu ogeyn in cadow dul fadhiyo magaalada, waanu ogeyn inay mindiyaha noo lisanayaan, waanu ogeyn inay dee ciidamo kusoo daabulayeen hadda muddo dhowr wiiga, waanu ogeyn wax kastoo aanu ka shaqaynayno inay baabi'iyaan oo dhibaateeyaan oo dacaayadeeyaan oo argagixiso ku sheegaan inay ka shaqaynayeen. Marka waa la iska fahmay markiiba inuu dagaalkii ay soo qaadeen iyo falcelintiisii meesha ka socoto.
Waaya, waxaa la leeyahay dagaalka waxaa bilaabay idinkaa bilaabay baa la leeyahay oo weeraray ciidamada iyagoo iska jooga. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waa been, been abuur weeye iyo dacaayadihii iyo waxyaalahay ku shaqaysanayeen. Waana xusuusno, waa nimankii lahaa Laascaanood waxaa ku shiraysaa argagixiso. Argagixisada dadkii ku sheegayaana waa isimadii, cuqaashii, waxgaradkii, dadkii ahludiinka ahaa, arrimihii bulshada, dumarkii iyo dhalinyaradii. Marka been abuurka waa ku caan nimankani, waayo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxbay akhriyaan aan been ah oo aan jirin, caalamkana laga aqoonsanayn. Xuduud beenay ku doodaan iyo dadkan annagay naga mid yihiin beenay ku doodaan. Been weeye. Iyaga ciidamo ilaalo u ah Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud iyo isna waxaa kaloo agagaarka deganaa Garaad, weli laguma caalashumin, laakiin Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan oo ilaaladooda aagga joogtay iyo ciidamo kale oo dee aagga hore difaacayay oo magaalada qarkeeday nimanku degan yihiin, meesha Buurta Sayidka meesha la yidhaahdo. Marka halkaas ilaaladii bay xabado kusoo bilaabeen. Dee dabeedna magaaladii baa in dagaal bilaabmay ogaatay. Dee halkiibaa markaa difaac la galay, difaacii baa ilaa maantana lagu jiray oo ilaa maqribkii, salaada maqrib la tukanay.
Waayahay Cabdirashiid, maxaa sababay xilli arooriye ah oo aan weli shirkii laysugu iman, go'aankii odayaasha la rabay in maanta uu soo baxana uu dagaal dhacay? Maxaad is leedahay dagaalkaas ujeeddadiisu way ahayd? Ma waxay ahayd in lasoo qabto garaadada iyo dadka masiirka ummaddaas ka talinayay, mase wax kale ayaa jiray?
Dagaalku dee dagaal qorshaysan oo ay go'aan ku soo gaadheen buu ahaa, madax iyo majo wixii ka joogay ilaa Hargeysa Muuse Biixi. Waxaa meesha gabagabadii shirkii iyo gunaanadkiisii baa maanta loo ballansanaa in qodobadii la akhriyo shirka ka soo baxay iyo isimaduna ay dalka usoo galeen 15 sano ka bacdi. Marka maalin weyn bay ahayd xagga reer Laascaanood iyo SSC ba. Maanta go'aankii isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurti kasta oo la filaya caqli go'aankii ay soo ururiyeen oo isimada loo dhiibay oo maanta la rabay in la akhriyo oo meel munaasabad loogu talagalay loo aadi lahaa ayay ka hortageen oo xabadda bilaabeen. Laba ujeedaba waa kala ahaayeen: inay munaasabadda burburiyaan oo aanay dhicin ama qabsoomin, iyo inay isimadii iyo dadkii haldoorka ahaa oo awalba hore u layn jireen inay iyagana laayaan. Waana dhacday maanta gurigii isimadu ku akhriyayeen markii dambe looma joojinin.
Inay maaragtay hoobiyaal kusoo garaaceen oo xabaduhu saa u dulmarayeen annagoo meesha joogna, askar iyo dhallinyarona hortaagnayd, dhaawac baa ka soo gaadhay. Guryihii naga soo horjeeday waxaa soo gaadhay finiinyadii iyo xabadahay soo tuurayeen. Marka way ku talagaleen inay isimada laayaan.
Waayahay, magaaladii dagaal baa ka dhacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay. Magaaladii yaa gacanta ku haya? Ciidamadii Somalilandse ma ka baxeen gebi ahaanba gobolka?
Magaalada Laascaanood gudaheeda, haddaan ku idhaahdaba gobollada SSC dhammaan carrada reer SSC ay degaan, mintuulo degmo ilaa caasimadii oo aan caawa joogno, wax Somaliland la yidhaahda oo ka shaqeeya ama gacanteeda ay ku jirto ma jirto. Magaalo kasta dadkii lahaabaa gacanta ku haya. Laascaanood xataa waa sidaas, laakiin Laascaanood waxaa u dheer wax allaali waxay ciidan iyo cudud hayeen bay magaalada hareeraheeda soo dejiyeen. Magaaladu waxa iyadaas wadda, waxaa haysata jamaahiirtii, waxaa haysata cuqaashii, waxaa haysata ganacsadii, waxaa haysata waxgaradkii, waxaa haysata culamaauddiinkii. Marka magaaladu iyo dadkii deegaanka ayaa gacanta ku haya oo maamula iyaguna, laakiin ciidamo aad iyo aad u fara badan ayay ugu yaraan 5 goobood magaalada ay ka soo fadhiisiiyeen.
Waayahay, wax hub ah oo aad qabsateen oo aad ka qabsateen maamulka Somaliland ma jiraa? Waxaan arkaynay social mediaha baabuurtii xamuulka ahayd ee kaarayaasha soo qaaday maalmoodkii magaalada Hargeysa iyo kaarayaashii oo sawiradoo la soo gelinayay. Arrintaasi ma sax baa?
Arrintaas xogteeda fiican ma hayo. Meesha runtii dee ciidan marka la kiciyo iyagunbaa wax laga qabsadaa. Ciidankoodaa la kiciyey oo meeshii xerada u ahayd 15-ka sannadood oo buurta Sayidka salkeeda iyo aaggeedii oo dhan waa laga saaray, iyo magaalada dadka kala yaqaan, iyo dhinaca koonfurta oo tagu ka maro durdurka la yidhaahdo oo ay rabeen inay kusoo dhuuntaan. Waxaasoo dhan waa la iska caabiyey. Wixii soo galay dee askartoodiina waa la laayey, waxay hubsiteenna waa laga furtay. Waxaan ogahay baabuur tignika ah in laga gubay saaka Hotel Xamdi hortiisa, midna inta la dhaamacay ay aada ugu dagaalameen oo jiiteen. Labada dhacdo waa ogahay. Dad badan oo la laayay oo xeradii laga saaray dee loogu yimi iyagoo dhaawaca, iyagoo dhintay, dee qoryahoodiina waa laga soo gurtay. Waxyaalo badan baa ku dhacay maanta oo jaba.
Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo hadlay iyo afhayeenka waxa ay sheegeen inay magaalada gacanta ku hayaan, ayaga ay ka talinayaan, dadkii dagaalamayana ay dhammaan soo wada xirxireen. Warkaas maxaa ka jira?
Xaggay ku xidheen? Jeelka Laascaanoodba ma haystaan, waxba kama jiraan.
Waa siday iyagu hadalka u dhigeen.
Magaaladana ma soo gelinba, maba soo geli karaan, maba soo geli karaan. Wax Somaliland calankeedii, magaalada calankii buluugga ah iyo kii Khaatuma meel walba suran. Marka magaalo ay xukumaan ma jirto. Waa dacaayad ama beentii ay dadkooda ku maslaxayeen weeye si ay dee ceebtooda u qarsadaan.
Waayahay.
Magaalada Laascaanood dadkii lahaa ee deegaanka u dhashay ee ka xoraystay argagixisada oo SNMta ayaa gacanta ku haysta.
Waayahay, waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan deegaanka oo taliyayaal leh oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Waxaa la leeyahay ciidankaasi saaka markay xabaddu bilaabatay shaarki waa ay bedesheen oo dadkooda ayay dhinac ka raaceen, oo weliba aan ugu horreysiiyo warka in dabool la saara ma fiicna, ina Cambaashe ciidankiisii iyo isaguba saaka inay Somaliland ka soo horjeesteen. Warkaas maxaa ka jira?
Cid kasta oo damiir leh oo magaaladiisii iyo dalkiisii jooga, cadow dabadda kaga soo duulay dee wuu ka difaacayaa dalkiisa. Maantayna caddaatay dhammaan ciidamadii u shaqaynayey, macnaha ay ku xisaabtamayeen ee Somaliland mushaar ka qaadan jiray, dee waa ciidamo deegaanka u dhashay bay ahaayeen dhammaantood. Qaybna dagaalkii ku jirtay, Kaina Cambaashe haddaan kuusoo xigto, qaybna way isqaybiyeenoo dee meelihii xafiisyada dowladda ilan dalkii in la burburiyo lama rabeen bay ilaalinayeen. Laakiin dhalinyaradii ugu badnayd ee militariga ahayd dee dagaalkay ku jireen oo runtii dee waxay qayb libaax bay ka qaateen, guulaha ugu waaweyna iyagaa soo hooyey.
Waaya, Somaliland hadda maxaa laga filayaa? Ma dagaal rogaal celis inay soo qaado abaabul miyay ku jiraan? Idinkasta maxaa idin tala ah hadda haddii uu dagaal dhacay, odayaashiin ay ku sugan yihiin magaalada, garaadadiina aan arkayna leeyihin shacabku ha isdifaacaan, maxaa idin qorshaysan hadday Somaliland soo rogaal celiso?
Annagu qorshaha iyagu isagoo warqada ku qoran baanu baaq ka soo saaray iyo bayaan cad.
Iyo go'aamadii iyo shirkii xogtii lagu soo ururiyey iyo go'aamadii lagu qaatay. Annagu kama mid ihin ama gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn kama mid aha maamulka Somaliland, horena ugama aanu mid ahayn. Dadkani waxay go'aansadeen inay iyagu aayahooda ka tashadaan, inay maamul samaystaan iyagoo ay iyagu madax ka yihiin, iskuna maamulaan, ku nabadgeliyaan deriska, wixii cadow ku ah deriska iyo iyagabana maaragtay ay kaga hortagaan. Marka dee dad tashaday baa gobolka jooga oo iyagoo aan cidna duulaan ku ahayn, maamul kalena duulaan ku ahayn, colaadna u hayn.
Waayahay,
Nimankaa nagu soo duulay ee gobolka iyagii maanta iyo Laascaanood hareereeyey ee magaaladii under siege baa la yidhaahdaa. Qofka marka company marka goolad ay geliyaan magaaladii, goobaabo ay geliyaan, afarta koone ay hub iyo artillery iyo hoobiyo kaga rakibeen kuna garaacayaan. Saad la socotid, cisbitaalka weyn maanta hoobiyaal bay kusoo garaaceen, iska daa meel kale. Waa meeshii dadka ay soo dileen, soo dhaawaceen la keenayay ayay hoobiyo ku garaaceen oo dadka qaarkood dad ku nafbaxeen moogta. Marka meesha niman caynkaas oo bini'aadanimaduna ka fog tahay, cadaawad fog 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 oo argosia ay ku jirto, dad shacaba oo deegaana oo magaalo iska degan oo iyagu danahooda raacaya oo aan cidna cadow ku ahayn, hub iyaga u sidan, dhibaato ku hayn, bay dhibaato la soo doonteen intay ciidan soo urursadeen. Marka walaalle, wax weeye dee caalamkuna wuu arkaa, Soomaalina way aragtaa, annaguna waa iska celinaynaa. Ma nihin dad ka aamusan, waa iska celinaynaa, waana waajibkeedana way heli doonaa.
waaya, waaya. Hoteelkii Xamdi oo ay deganaayeen madaxda Somaliland intuu shirka socday, hub badanna u yaalay, hoteelkaas hadda yaa gacanta ku haya?
Hoteelka way ka carareen saaka 8-dii, kumaba raaginay, way ka carareen saaka. Ina Kaahinkii beenta meelaha ka akhriyay dadkii ka cararay buu ku jiray. Marka hoteelkii dee wuxuu ahaa daar private building bay ahayd oo ma ahayn xafiis dowladeed. Marka meel dee la seexday ahayd, waa albeerko la seexdo. Marka tiina way ka carareen, dee sidaasay kaga maqan yihiin. Marka dadkii hoteelka iska lahaabaa baa dee gacanta ku haya.
Waaya, maamulka Somaliland waxay leeyihiin annagu weli waan u turaynaa dadka shacabka ah oo umaana isticmaalin ciidankayga awoodda badnaa iyo hubkayagii. Haddii marka reer Laascaano ay diidaan nabadda, waxaa dhici doonta inaanu isticmaalno cudud military. Arrintaa ma ka diyaar garowdeen? Maxaadse leedihiin dadka hadda idin dhegeysanaya ama idin daawanaya?
Waxay maanta noola hadheen ma jirto, waayo hadday hal qof dilaan waxa weeyaan dee qof bulshada iyada ka maqan weeye, ma garat?
Haye,
Dadna way laayeen maanta badan, dhaawacna waa geysteen, iyagaana kusoo duulay magaalo xasiloonoo deegan oo shacab carruur iyo caroolaba degan yihiin. Marka hadday hub waaweyn keenayaan iyo hadday mid yaryar keenayaanba, dee dadka meesha joogaa ma ogola in dib dambe Somaliland ay xataa saaxiibo iyo asxaan iyo waxaas nagama dhexayso.
waaya,
15 sane ay caburinayeen, baabi'inayeen, dadkooda haldoorkaa laynayeen, ma garanaysaa? Waxayba iska dhigeen niman dee gumaysi camal wax abaa meesha ka socday.
waaya.
Waxay ku sameeyeen waxyaalo badan oo dee maanta aanan halka kusoo koobi karin.
Dalku waaya, dalku wuxuu leeyahay dowlad federaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya xiriir ma la samayseen? Dowladda federaalka kaalin intee la-eg bay idinku leedahay? Maxaase la gudboon inay haatan samayso?
Baaqa iyagay ku jirtay dowladda federaalku, maamulka hadda aanu annagu ku dhawaaqnay inuu toos u hoos tegayo oo uu ka mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dadka wadaniyiinta ee Soomaaliya meel kasta ha joogeen, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayna, dee dalka Soomaaliya calanka buluga annagaaba hadda inta kuwa intay qoladan Soomaali diidka ahi ay mid kala sudheen intaanu ka tuuray baanu saaray calankii buluugga ahaa Laascaanood maanta iyo Taleex iyo Xudun iyo Awrboogays iyo Tukaraq, dee dhulkii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay shacabkeeda u heliso, inay isgarab taagto, inay ka difaacdo cadowga dibadda iyo ka gudahaba, inay dee wixii dhibaato soo gaadhana ay la qaybsato oo maaragtay ay keento agabkii dabiibka cusbitaallada iyo lagu daaweyn lahaa, raashinkii, gurmad degdega. Dadkii magaalada way ka qaxeen oo banaankeeday joogtoban yihiin, waa inay gargar la soo gaadhaan, gargaar degdega. Tuulooyinka oo dhan baa dadkii aadeen, xabaddaa nimankaas kusoo duulay magaalada dadkeedii ayay ka qaxeen. Marka dhibaatooyin badan baa taagan. Dowladda federaalka kow waxa ka ah Nabadgelyada inay ilaaliso dadka degan magaalada Laascaanood oo dhibaatadu maanta ay dul harsanayso, oo ay u soo gurmato oo ay ka dulqaado ciidanka kan loo soo urursaday Muuse Bixiye maamulkiisu. Aad iyo aad baan uga xumahay inaanay dowladda federaalku xil iska saarin sidii laga rabay inay magaalada kusoo dhiirato, inay dulinka ka dulqaado iyo dulliga iyo nimanka maaragtay dee madaafiicda ku garaacaya iyo hoobiyayaasha magaalo iska xasiloono carruurtii iskuulka aadayso. War yaa Ilaahay siiqaan.
Waaya Cabdirashiid, ugu dambeyn dadka qurba joogta ah ee deegaanadaas ka soo jeeda maxaa rabtaa inaad fariin u mariso Warlalis TV?
Dadka qurba joogga ah waxaan fahansiinayaa ama aan rabaa inaan ogaado dhibaato aad iyo aad u xun iyo cadaawad xun baa halkan nimanka Somaliland sheeganaya ay dalkan ugu soo duuleen. Waxay wadaan inay cidhib tiraan, waxay rabaan inay qaxiyaan, waxay rabaan inay haldoorka ka dilaan, waxay rabaan inay dowlad iyo maamul gobol macnaha aqoonsi ku raadiyaan gobolka Sool. Waayo Ingiriis baana wada gumaysan jiray, waxaan ahayn nagama dhexeeyaan. Ingiriiska annaga 40% dadka iyagii wuu gumaaday, diyaaraduu nagu laayay, aakhirkii waanu ku kala baxnay. Iyaga qudhoodu dadkoodii berigaa joogay waxgaradka ahaa dee waa nala halgameen runtii, oo dad la shaqeeyay way jiraan, laakiin si wada jir ayaa Ingiriiska dalka looga saaray, xornimada ku wada qaadanay 26-kii Juun. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa halgamayaashii, kuwaasaa halgamayaal ahaa gobollada waqooyi oo dhan kasoo jeeda ama beesha Isaaq. Laakiin kuwa maanta nool, Muuse Bixi iyo Ina Kaahin iyo daalimiin weeye, dadkooda laaya, Hargeysa ku laayey, Burco ku laayey, Ceergaabo ku laayey, Boorama ku laynaya shalay oo ku xidhxidhaya carruur dadkoodii uu Muuse Bixi gumaaday, xusaysa taariikhdii madoobeyd ee uu isagu sameeyey. Awowayaashood iyo aabbayaashood bay xusayeen gumaadkii loo geystay iyo walaalahood, ehelkood. Markaasaa baabuur lagu guray, waad arkaysa. Waxaasi waa Muuse Biixi.
Waaya.
Waa nin monster weeye, nin maaha bini aadan.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa daawadayaal Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo khadka taleefonka iigu warramayey isaga oo ku sugan magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal, wixii kasoo kordha magaalada Laascaanana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Sidaas iyo nabadgelyo.